Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood Ismaaciil oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland ayaa ka warbixiyey kulan ay la qaateen beelaha dega galbeedka Burco, koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale Suldaan Cabdiraxmaan Good waxa uu si adag uga hadlay hadallo ay hawada isu mariyeen qaar ka mid ah madax dhaqameedka beelo ku diriiray qaybo ka mid ah gobolka Sanaag muddooyinkii ugu dambeeyey.
Miyaa horta colaadaas waa nasiib darro qaranka ku dhacday oo colaad loo kala oo sokeeyey maynaan u baahnayn iminka iyo mid shisheeye toonatoo tale colaadba, laakiin tanu haddana de waa mid maaragtay gundaheenna ah. Marka insha Allah horta waxaan Ilaahay ka baryaya in Ilaahay naga damiyo. Bil Ramadaan baynu ku jiraa 10kii u dambeeyey. Tan kale aad weydiisay haddaan ka hadlo, waxaa weeyaan maaha wax wanaagsan in dadka waayeelka ee dadka hormuudka u ahi iyagu isu jawaabaan oo hadalla xanaf leh oo colaadda hurinaya ay miidiya isu mariyaan. Waa wax foolxun oo aada u foolxun. Marka waxaan leeyahay madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Sanaag, hadday boqorro tahay, hadday sulaadiin tahay iyo hadday cuqaal tahayba, ha la joojiyo hadalka la isu marinayo miidiyaha ee colaaddaa saamaynta ku yeelanaya iyo kicinta. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa oo tala ah oo aan u soo jeedinayaa xukuumadda inay ciddii hurinayso colaaddaa inay go'aan ka soo saarto. Colaadda cidda ka hadlaysa wixii hurinaya in la joojiyo, go'aanna ka soo saarto. Waxaa kaloo iyana ku talinayaa, aan u soo jeedinayaa inay xabad joojin baa maanta jirta. Xabad joojintaas waxa weeyaan xabad joojin wanaagsan oo nabaddii saldhig u noqon karta iyo saaxad lagu wada hadlayo mar haddaan colaadi soconaynin. Waxaan leeyahay iyadana go'aan ha laga soo saaray ciddii jebisa in tallaabo adag oo ciqaaba laga qaado. Sidaa kadib wixii intaa ka dambeeya waa la iska heshiin doonaa, haddii nabadda loo howlgalo waa la geedigelin doonaa. Insha Allahna waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in ay gabagabowdo oo ay colaaddaasi naga dhammaato.
Suldaan, waxaa tahay salaadiintii qaybta weyn ka qaatay deminta colaadaas, guddiyo badan baad ku jirtay, waxaad ahayd qayb leexle baad ka qaadatay colaadda. Maxaa soo celcelinaya? See loo damin karaa? See saad u aragtay hadalkii wasiirka ciyaaruhu uu ku sheegay ama uu ku diray beel ka mid ah beelaha deegaanada?
Horta maan dhegeysan wasiirka ciyaaraha hadalkiisa, dadku maan ka maqlaayay inuu ka qayb qaatay oo qudhiisu dadka hadlay uu ahaa, laakiin anigu xogaal baan ahay iyo rag badan oo ila midiba. Go'aamo badan baa la soo saaray, way dadaaleen labada beelood madax dhaqameedkoodu. Arrinta ugu miisaanka weyneyd waqtigii aanu labada bilood fadhinay ee Boqor Cismaan Buur Madowna uu noogu yimi, waqtigii ugu dhadhoweyd nabaddu ee go'aamadii ugu muhiimsanaa iyo garooshiyaha iyo khaladka cid walba intay lahayd la qaatay ayay ahayd. Anugu waxyaabaha soo noqnoqonaya waxaan u arkaa dabac ka muuqda xagga dowladda. Marka go'aamo la gaadho ee heshiis la gaadho, fulinta waxaa la dowladda ciddii jebisay inay tallaabo ka qaado. Mar walba roolkii dowladda ee ahaa cidda nabadda jebisay in tallaabo laga qaado meesha wuu ka maqnaa. Haddadanna kalsooni badan si anugu dee Ilaahay ha waafajiyo, laakiin odayaasha kale imika la diraayo waxaynu ognahay in dee ay khasab tahay imika in erge la diro oo haddana la gala marka imika Rabadaan inaga baxdo ama sidaaba dee wararku ay ku soo baxeen. Waa fiican tahay oo dee waa sax, laakiin xaq runta waa la sheegi doonaa, nabadda waa la xiri doonaa, go'aan baa la soo saari doonaa. Ciddii jabsatay tallaabadii laga qaadi lahaa shicibka uma taal, labadii bilood istriina uma taal, xidhayaasha maaragtay beelaha ay ka soo jeedaanna uma taal, xukuumadday u taallaa. Marka xukuumaddana waxaan ku boorinayaa uun nabadaa imika marka la xidho, cidda dambe ee maaragtay jebisa ee wax ka soo celisa tallaabada laga qaadaya mid lagaga caago in xumaan dambe dhacda ha noqoto oo tallaabo adag ha noqoto. Waxaa kale aan ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Boqor Cismaan Buur Madow inuu sii daayo si uu nabadda uga qayb qaato. Sababto tahay waxaan ogahay roolka uu ku yeelan karo nabaddaa, runta uu ka sheegi karo, hadday tahay dhinaca uu odayga u ka soo jeediya, hadday dhinaca kale tahayba qof ka qaadan karaa inaanu jirin, maadaama la doonayo in deegaankii nabad laga dhaliyo oo lagu noqdo. Madax dhaqameedkii deegaankaa ka soo jeeday raggii u muhiimsanaana uu ka mid yahay isaga iyo rag kale oo cuqaala oo imika aan filayo madasha dambe la isugu imanayo inaanay iman karin haddii aan laga shaqaynin. Labaduba waxay muhiim u yihiin inay nabadaasu xidhanto. Sababtu tahay reer nabad laga xidhaayo oo odaygiisii qaban lahaa hadduu khalad leeyihiin qaadan laa, haddii ay samir u baahan tahay qaadsiin laa, hadday dow leeyihiinna u qaadi laa, uu meesha ka maqan yahay.
Sida ay u xidhantaa way adkaanaysaa. Marka arrintaana waxaan kusoo jeedinayaa howlgalka dambe ee la doonaya in nabaddaa wax lagaga qabto, madax dhaqameedka labada reer ka soo jeeda ee lagama maarmaanka ah ee uu ka mid yahay goobjoogaha aadaan, dowladduna arrintaa fududayso.
Aad baad mahadsantaha Cabdiraxmaan Good. Suldaan, su-aasha ku dambeysaan ku weydiina waxa weeyaan, beelahaad ka soo jeeda ama suldaanka u tahay, madaxweynaha kulan bay la qaateen. Madaxweyne Biixi talooyinka aadimkay sheegaysa ma gaadhsiisay?
Kolley wax ka mida waanu gaadhsiinay oo waanu u sheegnay waxyaabaha maaragtay sababaya mar walba inay colaadanu soo noqoto, waanaanu kala hadalnay. Waxaanaanu arkaynin nin iminka u diyaara in wax laga qabto hawshaa. Kuwaa iminka aan sheegay na waan ku biirinayaa ee ah dadka odayaashii deegaanka ka soo jeeda ee boqorkaa xidhan ka mid yahay, inaanay nabadda halkaa iminka laga xidhayaa ka maarmaynin haddii Ilahay nafta inoo daayo ee loo fududeeyo si ay uga qayb qaataan.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.